أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Suurat Lmacaarij, suuradda Suurat Lmacaarij la yidhaaho ama suurat lmicraaj, waa makiyo weeye suuradda iyadaa ee aayaadkeeduna waxay ka koobmaan waa 44 aayadood. Abdow waa bilaabi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah. Sa'ala wuxuu weydiiyey saa'ilun mid wax weydiinahaya bicadaabin cadaabka oo waaqicin dhacahaya lilkaafiriina kuwa gaaladaa laysa uma sugnaanin lahu isaga daaficun wax ka reebahaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allihii dilmacaariji darajada iyo sarraynta u saaxiibka ahaa. Tacruju way kor noqotaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu Jibriil ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisay u kor noqdaan fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu maalintaa iyadaa qiyaaskeedu 50,000 sanata, sanadyaal oo 50,000 oo sano qiyaaskooda ah. Fasbir sabir sabran sabarka oo jamiilan quruxsan, innahum iyagu yarawnahu way arkayaan baciidan cadaabkaasu inuu fog yahay, wanaraahu waan aragnaa qariiban mid dhow inuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa nin aan garanaynin Ilaahay awooddiisa. Wuxuu dhahaa cadaabku goormuu dhici iyo goorbay qiyaama dhici iyo waxa dhahaa. Sa'ala saa'ilun bicadaabin, macnaa istacjala saa'ilun bicadaabin waaqic. Mid aan waxba ogeyn baa wuxuu dedejistaa oo uu weydiiyaa cadaabkana lagu cabsiinhayo goormuu dhici. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacdah. Cadaabkay way dedejistaan oo way codsadaan, Ilaahayna waktigii uu yabahay dib uma dhigo, wuu dhici doonaa cadaabku, waa wax shaki la-aana. Ninka ereygaa uu ka soo baxay waxaa leeyahay Nadar binu Xaaris. Aayaddu waa caam, laakiin ninka ereygaa ku hadlaya yidhi cadaabkan Maxamed uu nagu cabsiinayo ee cadaab baa dhici, ninka amarka Ilaahay qaadan waayo uu leeyahay goormuu dhici. Dacaa daacin bicadaabin waaqic yaqacu fi laakhira, goormuu cadaabkanu dhici. Waxay la mid tahay hadalkan hadalkii Abijahal uu yidhi: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim." Ilaahu hadalka Maxamed uu ku hadlaya hadduu run yahay, annaga roob dhagaxyaana nagu soo daaday, samada nagaga soo daadi, ama cadaab deg dega noo keen. Iyo hadalkanu way isu tegayaan. Nin aan Ilaahay awooddiisa garanaynin, Allihii darajada sare oo saaxiibka ahaa, macnaha min Allahi dilmacaarij, ciqaabta iyo cadaabka waxay ka iman doontaa Ilaahay xaggiisa, Allihii darajada iyo sarraynta u saaxiibka ahaa ee wax ka sarreeya uusan jirin. Ilaahay waxaa u kor noqda malaa'igta iyo malagga Jibriil la yidhaaho. Ruuxda laguma ama ruuxda waxaa qaar waxay ku fasiraan waa nafta bini aadamka, laakiin sida xoogga badan waa min cadfi lkhaasi cala alcaam baa la yidhaahaa. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, malaa'igtiina gooraa looga soo bixiyey. Waxa looga soo bixiyeyna waxaa weeye darajada uu leeyahay malaa'igta dhexdeeda iyo Ilaahay agtiisa. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u kor noqda malaa'igta iyo Jibriil. Macnaa fii yowmin kaana miqdaaruhu, maalin ay dhan tahay qiyaaskeedu marka la qiyaaso maalintaa iyada, markaa loo qiyaaso maalmaha aad tirsataan, waxay u dhigantaa maalinta qiyaama 40, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano. Marka macnaha aayaddan 50,000 oo sano baa maalintaa keliya u dhiganta. Afar qowl baa ku jirta, afar qowl midkaad rabtaba. Qowlka ugu horrey waxaa weeye masaafada udhexaysa carshiga iyo dhulka meesha ugu hooseysa marka la qiyaaso waxaa weeye 50,000 oo sano in loo socdo. Macnaha qolaa ku fasiray. Qolana waxay ku fasireen waxaa weeye waa Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid a kuwa saa ku fasiray. Qolana waxay ku fasireen ma ahee adduunyada nolosheeda la noolaan baaba 50,000 oo sano ah. Saasaa loo yidhi miqdaaru 50,000 sana, oo macnahaasaa laga wadaayo cimriga adduunyaduba addunya cumruhaa 50,000 sana wey. Macnaa saasaa qolo kale ku fasirtay. Qolo kale waxay dhaheen ma ahee maalinta kala bixiya adduunyada iyo aakhirada weeyo, maalinta iyada abaa waxaa 50,000 oo sanay u dhigataa. Qowlka afraad waxaa weeye maalinta iyada waxaa looga jeedaa, waana kan ugu xoog badanba, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada dhibka jira daraaddeed yaa waxay u dhigantaa 50,000 oo sano.
Kaasaana u xoog badan qowlasha markii la isu keeno. Kaana miqdaaru 50,000 sana. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo nabigiisa la hadlaaya waxaa lagu yidhi: iska sabir baa lay hadalkan xun ay kuleeyihiin, ku sabir calaa takdiibi qawmika lak iyo ciqaabta ay codsanayaan. Yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annahu alxaq. Kuwa Ilaahay macnaa rumeeyeen way ka cabsanayaan cadaabka iyagoo og inuu xaq yahay oo dhici doono. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Waxay u arkayaan saacadda qiyaama inay wax fog tahay, annagana waxaan ognahay inay dhow tahay. Kullu aatin fa huwa qariib baa la yidhaha. Shayga marba haddii lagu yidhi wuu imani oo uu ku sugahayaa, geeri iyo gabowna ay kugula xidhiidhaan, shay aada iyo aada u dhow wey. Marka adiga inaad u diyaar garoso saacad kasta inaad ku talagasho inaad dhimani. Horta haddaad dhimatana xisaab baa kuu bilaabani. Intaad adduunyada joogto xisaabtaada waa la qorahayaa mooyeen laguma tusaayo. Laakiin marba qabriga haddii lagu geeyo, labada malag ee qabriga kuugu imani, mar hadday hadalka kugu bilaabaan, waa say kuugu bilaabatay ciqaab iyo ama naxariis meeshaasay ka bilaaban. Laakiin adduunyada wax kasta adoo suubinhaya malaa'igtu way qorhayaan, maxaad u suubinaysaa laguma dhahayo. Laakiin aakhira markii qabriga markii saa loo galo, wehelka qabriga aad ku yeelani wixii adduunyada aad kula timid weeye, ama wax wanaagsan ha ahaado ama wax xun ha noqdo. Sa'ala wuu weydiinhayaa saa'ilun mid weydiinhaya bicadaabin cadaabka waaqicin dhacahaya lilkaafiriina kuwa gaalada ah, laysa uma sugnaanin lahu isaga daaficun wax ka reebahaya min Allahi ilaahay xaggiisu ka ahday allihii dilmacaariji sarraynta uu saaxiibka ah iyo darajada ah, ama dilmacaariji nimcooyinka faraha badan saaxiibka u ahaa addoommadiisa siiyey. Tacruju way kor noqotaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu Jibriil ilayhi xaggiisa fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaaskiisu 50,000 sanati 50,000 oo sano qiyaaskood. Fasbir sabir sabran sabarkoo jamiilan quruxsan. Innahu iyagu yarawnahu way u arkaayaan baciidan ku fog, wanaraahu waan aragnaa annagu qariiban mid dhow inuu yahay cadaabka, waa dhow yahay wax dhacahaya. Yowma maalin weeye takuunu ay noqonayso asamaau samadii kalmuhli zayd ama subag la dhalaaliyey oo kale, wa takuunu ay noqonayso aljibaalu buurihiina kalcihni suuf la laf bixiyo oo lafta laga bixiyo oo kale ay noqonayso. Walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun mid dhow oo saaxiib ah xamiiman midkuu u dhow yahay ma weydiiyo maalintaa iyada. Yubasaruunahum way arkahayaan, macnaa maalintaa iyadaa yawaddu wuxuu jeclaanay almujrimu midka qaswadaha ah ee amarka Ilaahay diiday low yaftadi inuu isku furto min cadaabi yowmaidin maalintaa iyada cadaabkeeda bibaniihi wiilashiisa iyo carruurtiisa, wa saaxibatihi bilcantiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi qaraabadiisa allatii taasoo tuwiihi uu u dulmahayo qoysku ka dhashay, iyo waman fil ardi arada dhexdeeda wixii jamiican dhammaan. Uma bacdigeed yunjiihi uu badbaado. Kalaa inuu badbaado iska dhaafay, innahaa tanu ladaa weeye, naartii kululayd weeye lada ahayd, nasaacatan mid siibi weeye lishawa hilibkii harabkay siibtaa. Tadcuu way u yeedhi man adbara nin jeedsaday oo watawallaa jeedsaday oo wajamaca kulmiye fa awcaa weeleeyey xoolaha ururiya adduunyada markuu joogay xaqii lagu lahaana aan ka bixin jirin, kaa isagaa ayay u yeedhaysaa. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa maalinta qiyaama dhibkeedu ka warramay. Waa maalinta uu noqonhaya ay noqonayso samadii sida saliid la dhalaaliyoo kale. Macnaha waxaa weeye buuruhuna ay noqonayaan sidii suuf la laf bixiyo lafta laga bixiyay noqoni. Wa takuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush. Macnaa Ilahi subxana wa tacaala yani manaa tibi baalka layaa suufka, dadka beeraha suufka beeraha baa yaqaanee, laf baa ku dhex jirta, lafta ayada haddii laga bixiyo wuu firdhi, macnaa xabad keliya intaasoo meelood qaadani, sidaasoo kale ay noqonaysaa buurihii waa la jijabin weye. Nin saaxiiba ama nin qariiba ninka uu u dhow yahay saaxiibka laaha adduunyada markuu joogay waxba weydiiya maalinta ayada. Yowmaidin laa yatasaaluuna, macnaha waxba isma weydiiyaan wey dadka wax isweydiin. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnuun wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an wey. Maalinta uusan ninka wax dhalay ninkii uu cunugii uu dhalay uusan waxba u tari karin, cunuga la dhalayna aabbihii dhalay uusan waxba u tari karin wey. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waa maalinta uu ka cararhayo walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo wiilashii u dhalay. Maalinta uu ka cararhayo nin walba waxaa ku furan dhibaato, waxaa ku furan maalinta iyadaa dhibaato ku filan. Waa maalinta uu jeclaanayo ninka mujrimkeen Ilaahay amarkiisa qaadanin inuu naftiisa ku furto carruurtiisa, wiilashiisa iyo bilcantiisa iyo walaalkii iyo qaraabadiisa, ehelkiisii uu ka dhashay iyo wixii arlada jooga oo dhan si uu u badbaado. Sheekadu sidaa ma ahee, laa yuqbalu fidaaun walaa ja maalinta iyadaa waxa wejina lama aqbalo, furashada lama ogolo.
Markaad isfuran karteed, cadaab iska furan karteed, xoolahaaga iyo dadka wax isku furan karto, waa markaad adduunyada joogto. Laakiin mar hadday adduunyada xisaabteedu dhammaato oo naftu inta ay soo gaadho, naftu hadday intaa soo gaadho oo sakaraadku uu ku qabto, waxa aan leeyahay oo dhan baa sadaqeeyay haddaad dhahdo, xataa lagama dhegeysanayo, waxba lagama dhegeysanayaba. Laba koor ruuxa biniaadanka waxba lagama dhegeysto. Markay naftu intii laga soo bixiyo inta kale indhaha uu kor u taagayo, naftu ay ka bixi rabto, inta isugu timaado, iyo markay qoraxdu dhinacan ka soo baxdo oo la ogeyn waqti ay tahay, labadaa koor haddii la gaadho ruuxa bini aadamka waxba lagama aqbala wey. Marka wuxuu jeclaani ruuxu inuu naftiisa wax walba ku furto. Marka waxaa la yidhi waxba lagama dhegeysanaya. Kallaa inahaa ladaa. Yes, Ilaahay wuxuu sifeeyey naarta waxay tahay, macnaa tilmaam buu ka bixiyey. War waa mid kulul, waxay siibtaa hilibka iyo haraggay kala bixisaa, jaldat ra's, madaxa hilibkiisa, nasaacatan lishawa, hilibka saaran iyo haragga saaran la madaxa iyay la baxaysaa, ay siibanaysaa. Waxay u yeedhaa ninka Ilaahay amarkiisa ka jeedsaday, xaqa aan qaadanin. Tadcu naaru ilayha abnaa'aha, kuwii iyada loo abuuray bay u yeedhaa maalintaa iyada ah oy qaadanaysaa. Iyo nin xoolihiisa ururiyey, macnaha waxaa weeye walaa tuuci fa yuuci Allah, macnaha waxaa weye ha ururin xoolaha. Xoolaha waxaa lagu yihi xaqa ka bixi. Wa jamaca fa awcaa. Cabdixasan Albasri wuxuu dhihi jiray: ya bna Aadam, samictu waciid Allah uma uciita dunya. War waxaad maqashay wuxuu Ilaahay kuu yaboohay oo dhib ah, markaasaad weli xoolo ururinaysaa miyaa buyi? Xoolaad weli ururinaysaa. Wa jamaca fawaa kaana jamuuca, macnaa nin xoolaha adduunyada ururin jiray. Ururuska lama diidana inaad xoola tabcato, laakiin waxaa la yidhaha mamnuucan, haddana waad reebanaysaa oo xaqii lagu lahaa kama gudanaysid, qaraabada kama xidhiisid, masaakiinta ugama kaalmaysid, diinta kama caawisid. Hadde kaa wey ka laga hadlaya ee xoolihiisu ay dhibaato ku noqonay. Macnaa yowma calaa maalinta iyada yowm xoolaha iyaga waxay isu bedeli doonaan naar, saxaa'ifa min annaar buu nabigu. Macnaa waxaa weeye waxaa laga dhigaya macnaa nuxaas naara, markaasaa midig iyo bidix iyo kor iyo weji iyo meel walba lagaaga shubaya. Xooluhu cadaabna way kaa badbaadin karaan, cadaabna way kugu noqon karaan, labadaba wey. Yowma maalin weeye takuunu ay noqonayso asamaau samadii kalmuhli, subag la dhalaaliye ama saliid la dhalaaliyo kale, oo takuunu ay noqonayso aljibaalu buurihii kalcihni, suufna la bixiyoo kale. Walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun mid dhow xamiiman midkuu u dhow yahay saaxiibka laa, waxba maalintaa iyadaa ma weydiiyo. Yubasaruunahum way arkahayaan, macnaha waxaa weeye maalintaa iyadaa wax walbay arkahayaan oo shaahida oo xaadira, wixii awal hore ay inkiri jireen oo dhan hortoodaa la keeni, wax qarsoon ma leh meesha, waxba kuma qarsoone ogow. Yubasar waa la tusayaa, shay walbaaba la tusayaa, macnaha ishooday ku arkahayaan weeye. Maalinta iyadaa waxba kama qarsoono oo ruuxa bini aadamka wuu garanhayaa, isagooban meesha qaabka meesha ka dhaadhicin, qiyaamada ka dhaqaaqin yuu ogaanhayaa in meeshu u socdo. Yawaddu wuxuu jeclaanaya almujrimu, ninka gabood falay ee amarka Ilaahay jebiyey, low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmaidin, maalintaa cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisa, wa saaxibatihi bilcantiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi qoyskiisa iyo qoladu ka dhashay, allatii taasoo tu'wiihi uu u dulmo, iyo waman fil ardi arlada dhexdeeda wixii jamiican dhammaan. Uma bacdigeed yunjiihi u badbaaday isagu. Kallaa, sheekadu sidaa ma ahee, ama kiriya bane waxba ma soconaye. Inahaa tanu ladaa tii kululayd wey, nasaacatan midii siibta weeye, lishawa haragga iyo hilibka yay madaxa iyo jidhka oo dhan ka bixisaa. Tadcuu way u yeedhaa man adbara nin jeedsaday, oo man adbara ninkii daba jeediyo xaqa ka jeedsaday, watawallaa jeedsaday, wa jamaca uruuriyey, fa awcaa weeleeyey, oon xoolaha waxba ka bixini wey. In alinsaana insaankii khulica waa la abuuray haluucan aanu yahay mid maman, xoolaha aada u jecel. Idaa masa mamanadiisa waxaa ka mid a macnaa mid wax aada ugu degda. Idaa masahu markuu taabto asharu dhibaato jazuucan mid argagax badan weeye. Wa idaa masahu hadduu helo alkhayru wanaag iyo wanaagna manuucan mid reebta weeye, khayrkii wuu reebtaa. Ila almusalliina kuwa tukadaan mooyeen. Sidluhu waa munqadic, kuwa kuma tirsanaa. Sidluhu ina laba buu noqdaa, mutasil iyo munqadic. Kan waa munqadic, macnaa ila almusalliina kuwa tukadoon tilmaantaa lahayd mooyeen. Aladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imaan, salaadda waqtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay kuwa ku tukadaa weeye. Waladiina kuwii weeye hum fii amwaalihim iyaga xoolahooda xaqun xaqu ku sugnaaday macluumun la yaqaano lisaa'ili ninka wax weydiisa iyo walmaxruumi midka xishooda isagoo baahan. Waladiina kuwii weeye yusadiquuna rumeeyaan biyowmidiini abaalmarinta maalinteeda. Waladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsadaan. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin ku laga badbaado ama laga nabadgala keyrkii waay.
Ninkaan Ilaahay amarkiisa ka cabsanin. Waladiina kuwii way hum iyagu lifuruujihim farjigooda, meesha maxallo ee taranka, macnaa wax laga dhalo, ama ha noqdo rag ama dumar ha noqdee, xaafiduuna kuwa ilaaliyaan wey, ilaa calaa aswaajihim iyaga bilcantooda mooyeen, aw maa malakad waxay milkida mooyeen, aymaanuhum gacmayaalkooda oo addoommadoodiia mooyeen, fa innahum iyagu gayru maluumiina kuwa lagu dagaali qeyrkood weeye. Hadday xaaskooda la kulmaan Ilaahay laguma dagaalahayo. Faman ibtaqaa ninka jariya ama raadiya waraa'a daalika waxaa wax ka soo hadhay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga baa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Waladiina kuwii weeye hum iyagu liamaanaatihim iyaga ammaanadooda wixii lagu ammaanaysay iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliyaan. Waladiina kuwii weeye hum iyagu bishahaadaatihim markhaatiyaalkooda qaa'imuuna u taagan oo waxba ku darin, waxbana ka nusqaaminin, waxna qarinin. Waladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwii ilaaliyaan weye. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh ee lasoo tilmaamay fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen, mukramuuna xaalayyihiin kuwa la karaameeyey oo lasoo dhoweeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa bini aadamka sideedaba waxaa lagu abuuray mamani adduunyada uu jecel yahay, min akhlaaqi daniya, waxaa xun buu aada u jecel yahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun shayga macnaa markuu wax dhiba ku dhaco yar argagax baa ku dhici, qalbigiisu wuu diri, waxaa weeye baryadiisaa badani, xagguisu boodi. Markii khayrkii isagaa ay codsanayeen la siiyana wuu reebani. Waa tilmaanta bini aadamka ka mida. Haddii la weydiiyana war waxaad shalay soomaada waxaan adoo dhibka waad garanaysaan saddexdii ninee nina uu qabay baraska, nina uu madaxa diiraa ee timaha uusan qabin, nina indhoolaha uu ahaa. Laba ka mida Ilaahay bay ku kufriyeen, midna Ilaahay buu ka qaad. Midna waxaa la yidhi waxaad ugu jeceshahay adduunyada? Wuxuu yidhi indhahayga baan ugu jeclahay oo godka aan ku dhacahayo, bahalka iqaniinhaya, geedka aan ku istaagahaya, dhagaxaan ku turturoonhaya inaan ka leexdo. Haye, xoolahana maxaad ugu jeceshahay? Ari baan ugu jeclahay buu. Neefka ari oo riman baa la siiyey, Ilaahay baa u barakeeyey, Ilaah u barakee buu yidhi, xoolihii baa carriga ka batay. Nina baras buu qabay korkiisa oo dhab baa wada caddaa. Maxaad ugu jeceshahay la yidhi? Jidhka dadku igu kaadeen ruux bini aadan oo islaamaba ma leh. Dee ninka markuu baras ku dhaca, ruuxa baraska xataa naagtuu qabo inuu furo ma sugayso, oo iskaga teg. Hadduu baras ku dhaco ninka, cudurka baraska la yahay jidhka caddeeya hadduu ku dhaco oo jidhkiisu caddaado, ifur xataa ma dhahaysa, iskaga teg, sharcigaa ogol. Cudurka judaamka la dhehe jidhka googooya hadduu ku dhacana way iskaga tegi. Ninku hadduu celin noqdo bahalku u kici waayana way iskaga tegi. Waxyaalaha cudurrada aan la sugin bay ka mid tahay, xalad ma loo sugin. Laakiin ninka hadduu awal hore nin ahaa gadaashana cillo ku timaado, islaamka iskagama tegi karto, waa inay dhakhtar geysaa oo la baadhaa oo wadaada loogu yeedho, qur-aan lagu akriyaa oo xagga la geeyaa oo dhakhtar maxaa isbedelay, waxbaa isbedelay. Ninka marka hore caadi buu ahaa, laakiin hadduusan marka horeba caadi ku bilaaban, eber ba ahayd meesha, guriba uusan geli jirin, haddee way iskaga tegi, sharcigaa ogol. Haddii hataa ay furma dhahayso way iskaga tegi. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka sideedaba waxaa weeye ninkaasuna kaasoo ah baras buu qabay. Markaasaa waxaa la yidhi hilib Ilaahay wuxuu yidhi malag baa loo soo diray, waa imtixaan baa loogu soo diray bini aadamka la barahaya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay maxaad ugu jeceshahay? Markaasu wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay in waxa dadku igu qaadeen uu Ilaahay iga qaado. Waa laga qaaday, malagii ducadiisu waa mustajaaba, Ilaahay baana soo diray. Maxaad xoolaha jeceshahay? Le geel baa jecla buu geelii baa gacanta loo geliyay hal dhalays, Ilaahay baa u barakeeyey. Kii kale saddexaadna waxaa la yidhi maxaa war madaxan idi qorax baa nafta iga qaaday buu tin ma qabin, allow xiil buu ahaa, weligiiba tima kama soo bixin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in Ilaahay tima iga soo bixiyo madaxan isaga, ine madaxa nimcadiisa waxaa ka mid a ilaalisa timaha ka mid a. Ruux hadduu timalaan leh, ninka bidaarta qabo ubaa garani madaxa markuu bidaar qabo dhibka uu leeyahay. Timaha markaad qabto waxaa leeyahay madaxa markuu tima aad bidaarta ka soo gelaysa sideedaba nafaqadii baa madaxa ka dhamaatay, madaxa nafaquu qabaa, nafaqadii baa ka dhamaanaysa, markaasay timuhu ka buubahayaan. Dadka qaar waxay moodahayaan ruux markuu cilmiga ku bato oo professor iyo wax uu noqdo un inay bidaartu gasho. War ma gashee, madaxii nafaqadii baa kaa dhamaatay. Marka madaxa waxaa weeye timihii isagaaba isagana loo soo bixiyey. Xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Lo baan ugu jeclay, saxriman baa la siiyey, isagana wuu barray. Malagii isagaa unbaa muddo ka bacdi loo soo diray. Balka lab saddexdii nin kee Ilaahay gartay, keese Ilaahay diiday? Kii loo geelu ka soo bilowday markuu yihi warniyahow Ilaahaygi kaas wuxuu yidhi cudur wixii xumaaya korka ku cadcadaa kaa bixiyey, ile nin malag ka warqabo ah hadda kahor u yimidi ee sida kaa dhigay ee dhibcada ku siiyey, waxaan rabaa neef geel oo sahay ka dhigto sahayda. Intuu ku qosliyo war xawaala baatay niyo, war xaqa lagu leeyahay geelan haddaad ogeyn lahayd, waradtu kaabiran can kaabir bi kaab kaab xerada usoo fadhiyey.
Macnaa wax oo hadda bilowday ma ah, waa wax aabbahay aan ka dhaxlay, aabbahayna awowey buu kasii dhaxlay, awoweyna inta yuu kasii dhaxlay. Marka wuxuu yidhi wax ciyaara ma saa lagu bixin karee, idhaaf buu ku yidhi, saa kuma siin karee, xaqa lagu leeyaha badan. Wuxuu yidhi Ilaahay baan waxaan ku weydiisani sidaad ahayd inuu kugu soo celiyo. Markii iyada ahayd xeradiina way baabaaday, ina imtixaan baa marka horeba loo siiyee. Subaxdii markuu waagu baryayna jidhkii oo dhan baa cadba, haragii baa laga qaaday. Kii labaad ee waxaa loo yimid timaha aan qabin, isagana jidkii uu kii hore maray buu maray, isagana subaxdii timihii way ka buubeen, meel timba uma taalla madaxa, loodiina waa eber, xabad kama joogo. Xeradii oo dhan baaba la kaxaysay, xoolahan Ilaahay baana u kaxaysayba. Kii saddexaad baa loo yimi indhoolka ahaa, waxaa la yidhi adigana saas Ilaahay indhaha kuu soo celiyey. Ilaahay buu garto nimcada iyada ku shukriyey, lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay baa ballan qaaday, wuu dhaartay welibana, laamtu waa laamulqasam, nuunku waa nuunu tawkiid, dhaar adag buu Ilaahay dhaartay. Wallaahi isagaa isku dhaaranhaya, haddaad nimcada aan ku siiya garato ood Ilaahay uga mahad celiso, wallahi waan kuu badin bu Ilahay subxana wa tacaala, waan kuu badinaya nimcada iyada. Wuxuu yidhi war xeradaa intaad gasho wax alla wallahi waxaad qaadatay inaana ku dhahayn maxaad u qaadatay, waa run nimcada Ilahay waa isiiye, ariga wax alla wixii ku toojinay ma malag baa xoola qaatay, imtixaan baa loo soo diray bas. Wuxuu yidhi bas war xoolahaagana hayso, indhahaagiina waa lagu daayay adiga, labadii kalena sidoodii baa lagu celiy, xoolihiina waa laga qaaday. Marka nimcada bini aadamka waxaa weye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan, waa dabeecada bini aadamkay ka mid tahay. Ila almusalliina, kuwa tukanahayo Ilaahay ka ilaaliya mooyeen, waa kuwa salaadooda ilaaliyaan sidii loogu talagalay, yuxaafiduuna can awqaatiha wa waajibaatiha. Yaani salaada Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay taa'ibuunada waxaa lagu wadaa khaashicuuna, kuwa salaada khushuucaan. Qad aflax suuradda la yidhaha suurat lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Shay walba naf buu leeyahay, nafta salaaduna waa khushuuc inay timaado. Waa inaad markaad salaada taagan tahay, kuwa waxu ku dhahaya salaadda markaad tukanaya shayga aan iloobay baaba xusuustaaba. Markaa qalbigaagu ma joogaa. Laba meelood baa sideeda wax lagu xusuustaa, dadka qaarkii ay ku dhahayaan musqul markaad gasho shay aad maanta ilowday meelaad dhigtay, musqushaad kusoo dhex tegi, waa shaydaan. Markay alaabta aad lahayd meelaad dhigtay garan lahayd, hadda musqusha dhexdeeda kugu sheegay, malaa'igu musqusha ma soo gashee. Meesha kale wax lagu xusuusta haddaad bar aad aragto adoo salaad loo taagan yahay, haddaad salaadaada qalbiga ka mashquusho, waxaad ogaataa macnaa ruuxa bini aadamka ee salaada waxaa la rabaa khushuuc baa laga rabaa. Wax walba adduunyada yaalla in uu ruuxu iloobaa laga rabaa. Waxaad ku garanaysaa saxaabada nabiga, nin baa waxaa ka galay cudurka hulaha la yidhaha ama kansaga, yaa lug ka galay. Waxaan hadda la gugubahay waxaa ma jirine, lugta in la gooyay noqotay ninkii isaga ahaa. Markaasu wuxuu yidhi lugta miyaa laiga goyn rabaa? Haa, kabuubise ma jirto, xanuun baabi'iya ma jiro, waxa lugta dhiiggaa lagaga joojinay ma jiro. Wuxuu yidhi salaad baan gelaya, salaadda markaan galo lugta iyada iga gooye. Lugti iyada ahayd marka bishaar baa lagu bilaabay. Markuu salaada galay oo xidhay adduunya waa iloobay. Marka iyada lugtii baa la goyn lagu bilaabay, xaggoo kale markii lagu tuuray lugti intaa salaaddii ku jiray ee saliid kulul lasoo qaaday lugta haddii aan markaa la haynin waxyaalaha hadda dhiigga lagu joojiyo, waxaa dhiigga lagu joojiyaa oo kale saliid kulul baa lagsaa loo geliyaa, meesha way guban, way ingegiiba, way ingegi, markaasay ingegiba. Lugti baa waxaa loo geliyay saliid kulul, markaasaa miyirkiisa la galo uu dhacay. Laakiin intii hore salaad buu tukanaya. Waxaad ku garanaysaa saxaabada nabiga markii la gaadi rabo salaad baa lagu gaadi jiray. Cumar bin Khadaab xaggee lagu dilay? Salaad baa lagu dilay. Majuusiga markuu dilaayay, ninkii majuusiga loo soo diray Cumar, xataa kamuusan bixin Cumar salaada, wuxuu isku dayay inuu salaada dhamaystiro, laakiin wuu taagnaan waayo dhabaradii uu ku geystay. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii isaga gadaashiisa taagnaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa la yidhaha, iyo wuxuu ku yidhi salaada dadka u dhamaystir, macnaha salaada dhamaystir, macnaa wuu taagnaan waayo. Marka salaada sideedaba waxaa waye shay walba wuxuu leeyahay naf buu leeyahay. Salaada nafteeda waa khushuuc, inaad ogtahay inaad Ilahay hortaagan tahay amaam Allah. Waa ruux biniaadamku markuu Ilahay ugu dhow yahay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaat. Cabdullahi bin Mascuud baa saa ku fasiray. Wuxuu yidhi kuwa iyaga ee aan waxba macnaha adduunyada macnaha waxaa weeye aan reebanaynin, waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluumun waa kuwa og xoolahooda in xaq lagu leeyahay. Ninka wax weydiista ee su-aasha usoo babaxa ee baahan iyo ninka maxaa weeye isagoo baahan xishooda ee aan waxba weydiisanin, labadaba waxay xaqay kuleeyihiin bay bixiyaan baa leeyahay. Waa kuwa rumaysan maalin inay jirto xisaab la isla xisaabtami doono, camalkoodana laga abaalmari doono. Waa kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka cabsadaan, maxaa yeelay cadaabka Ilaahay lagama aamin noqdo. Laa yaaminu axadun ila biamaan illah, Ilahay inuu kaa nabadgeliye mooye lagama aamin noqdo. Waa kuwa farjigooda ilaaliyaan oo macsiyo ka ilaaliyaan.
Nabigu waa kii yidhi xadiidkii, laba shay ninka ii ballan qaada admunu lahu ljanna kamaa qaala. Laba hadika aniga laba shay labadiisaa lugood waxaa u dhexeeya waa farjiga, waa meesha maxalu taranka la laga tarmo. Ninka ka ilaaliya ii ballan qaada labadiisaa lafood ee garhka waxaa u dhexeeya oo carabka inuu ilaaliyo, ninka ii ballan qaada admunu lahu ljanna buyo kamaa qaala. Waxaan aniga Nabi Maxamed u ballan qaaday ninka isaga inuu janno geli. Labada iyagaa waa labada bini aadan ka halaagay. Carabkuna hadee waxaad rabta xanta iyo beenta iyo fitnada iyo namiiminimada iyo waxa xun oo dhan baa lagu sheegaa. Farjiguna waxaa waye meesha kale lagu halaagsamo wey. Labadaba macsiyada naagaha qodbasiradaba macsiyada ay ka mid yihiin. Ogow, dad qodbasira la timaado, waa habar gabowde, waa garoob, hoostaan iska nikaxsanay, waysadaan isku dhowrana, ma shaqaynayso. Waxaa weeye waa ka kac. Naag kastoo nafteeda guurisay 90 jir hadday tahay qutimo wadato, kullu imra'atin nakaxat nafsaha fahiya zaaniya. Naag kastoo isguurisay, iyadu isguurisay, waxay u badheedhay buu yidhi nabigu, zinayba u badheedhayba, iyadaba zina u badheedhayba. Waxna ma guurin karto naagu, ismana guurin karto, iyaduna isma guurin karto. Waa garoob, waa garoob iyo gabadh xaggee lagu kala bixiyey? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli buu yidhi Nabi Maxamed. Nikaax maba jiro ilaa la helo ruux markhaati, laba ruuxa markhaati ah oo lagu kalsoon yahay iyo weli ilaa la helo. Gabadh ma nikaxsato, weli baa la waayo. Weligu see noqon? Aabbihii buu noqon, awowgii buu noqon, wiil walaalkaabuu noqon, adeerkaabuu noqon, adeerkaabuu noqon. Xataa gabadh islaamtu hadday islaa weyne oo weli kale loo waayo, wiilkeedaa nikaax. Alaqrab falaqrab buu yihi nabigu, ruuxba ruuxuu uga dhow yahay baa nikaax. Waa la waayey wixii qaraabo dhan baaba la waayey, xataa wiilay dhashaa la waayey, soo ma? Sheekha meesha joogaa qaadi ka noqon, Sheekh Ibraahim baan dhahaynaa, gabadha adaa magaalada xaafadan haysa sawbiye, gabadha nikaax isagaa dhahaynaa. Laakiin qodbasire meelaha wadaad intaad 500 siisa aad dhahda naag igu nikaax, lagugu nikaax, waxba kama jira. Waxaa isaga macsiyaad u badheen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda markuu dhamaystiraya wuxuu yihi waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Meesha markii dadka mu'minka la tilmaamahayay ee kuwaa ka badbaaday ah, waxaa lagu bilaabay salaad, haddana salaad baa lagu dhamaystiray. Maxaa looga jeedaa? Ahmiyadda ay leedahay salaada wey. Yaa waxaa weeye waxaa ruux bini aadamka agtiisa ahmiyadda ay ka leedahay. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan xaalu yahay mid maman. Idaa masahu markuu taabto asharu shar jazuucan mid argagaxa wey. Wa idaa masahu hadduu taabto alkhayru khayra manuucan mid diidmo badan wey, khayrka iyo inuu wax ka bixiyo. Ila almusalliina kuwa tukada mooyeen, aladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imeen khushuucaan. Waladiina kuwii fii amwaalihim iyaga xoolahooda xaqun xaqun ku sugnaaday macluumun oo la yaqaano lisaa'ili ninka wax weydiiya iyo walmaxruumi midka xishoodee waxba weydiisanin ama wax loo diiday, midka aan macnaha xishooda way. Waladiina kuwii weeye yusadiquuna rumeeyaan biyowmi diini abaalmarinta maalinteeda. Waladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsadaan. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu gayru ma'muunin ku laga aamin noqdo keyrkii wey. Waladiina kuwii weeye yusadiquuna rumaysnaayeen biyowmi diini abaalmarinta abaalinteeda. Waladiina kuwii weeye hum min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsadaan. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu gayru ma'muunin kuwa laga aamin noqdo keyrkii wey. Waladiina kuwii hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna ilaaliyaan ilaa calaa aswaajihim iyaga bilcantooda mooyeen aw maa malakad waxay milkiday aymaanuhum gacmayaalkoodu addoommadii. Maba jira hadda addoone, kuwan hadda addoommada aan dhahno iyagaaba na xukume. Eraygan addoonka aad leedahay, addoontii iyo addoonka aad leedahay waa dembi weyn baa kaa soo gaadhi, ma dhihi kartid, sababta addoon ma aha. Baday addoon kuu yihiin, hadday addoon yihiin waa addoon Ilaahay. Midda kale xukunka hadda aad hoos timaadaaba iyaga ay xukumaan. Addoontii baad leedahay haddana addoon ma aha, addoon Ilaahay weeye, laakiin addoonkaaga maaha. Addoon waxaa la yidhaahaa waxaad adiga leedahay oo sida neefka xoolaha aad u gadi karto, suuqa u geyn karto, suuqa aad u geyn karto, oo waxaad tasarufkaad baad suubin karto, yaa addoon la yidhaha. Kuwaas ma jiraan hadda adduunyada maanta, meelay jiraan male. Ilaa calaa aswaajihim bilcantooda omaa malakad waxay milkiday aymaanuhum fa innahum iyagu gayru maluumiina kuwa la dagaali qayrkood wey. Faman ibtaqaa ninka jariya waraa'a dalika waxaa wax ka soo hadhay fa ulaa'ika kuwa hum iyaga baa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Waladiina kuwii weeye hum iyagu liamaanaatihim iyaga ammaanadooda, ammaanadu macnaa waxaa weeye wixii ammaanada loo dhiibto, iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliyaan wey ballanka. Waladiina kuwii wey hum iyagu bishahaadaatihim iyaga markhaatiyaalkooda qaa'imuuna oogaan sidii loogu talagalay markhaatiga, waxna kuma daraan, waxna kama nusqaamiyaan, waxay og yihiinna ma qariyaan. Waladiina kuwii wey calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaaliyaan. Ulaa'ika kuwaasu fii jannaatin jannooyin dhexdeed yay ahaadeen mukramuuna xalayay kuwa la karaameeyey, Alla agtiisa laga karaameeyey.
Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo qibalaka adiga dhinacaaga muhdiciina ay uga cararahayaan can ilyamiini midig iyo wa can ishimaali bidix ciziina xaalay yihiin kuwii kala tegahaya. Ayadmacbu wuxuu damcahayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum iyaga ka mida an yudkhala in la geliyaa jannata naciimi nimcada jannadeedii. Kallaa, iskaba dhaaf sidaa inay dhacdeen. Innaa annagu khalaqnaahum waan abuuray bimaa yaclamuuna waxay ogyihiin baan ka abuuray daciifnimadiisa. Falaa uqsimu waa dhaarani birabbi lmashaariqi qoraxdu dhinacay ka soo baxda Rabbiga leh iyo walmaqaaribi dhinacay u dhacdee. Innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nubadila inaan bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyagu. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakani ma nihin. Ee fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dhumbadeen, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalintooda alladii yoomkoo kaanuu yuucaduuna loo yabohay. Yowma maalin wey yakhrujuuna ay ka soo bixi doonaan min alajdaadi qubuurta saraacan deg deg, kaannahum waaba iyaga oo ilaa nusubin. Nusubinka laba macno baad ku fasiri karta. Nusubin calan loo taagay meel yuufiduuna macnaa ku shumbahayaan, ama kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanam meel ay caabudi jireen oo u yaalla yuufiduuna ku shumbahayaan. Khaashicatan xaalay tahay tii dullaysan absaaruhum araggoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatu liidnaan. Dalika kaasuu alyawma maanta yuqaalu waxaa loo dhihi dalika kan alyawma maalin alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kii loo yabooho. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay kuwa kufaarta ee zamankii nabiga joogay ee waxaana mucjize ee nabiga la tusaaya arkahayaan, waxaa leeyahy war maxaad uga cararaysaan nabiga, maxaad uga cararaysaan dhinaciisa? Kaannahum xumrun mustanfira faran min qaswara. Waxay la mid yihiin bahalka dameer farowga la yidhaaho oo libax ku soo dhacdhacay. Nabiga say uga kala cararahayeen qoladii uu ka dhashay wey. Midig iyo bidix maxaad uga kala cararaysaan oo nabiga uga kala tegaysaan? Maa lii araakum ciziina. Xadiid baa wuxuu ahaa nabigu wuxuu maalin ku soo baxay saxaabadiisa, wuxuu yidhi maxaad u kala tegaysaan? Intuu ku soo baxay bay kala tageen, kala dhaqaaqeen. Markaasu wuxuu ku yidhi maa lakum araakum ciziina, war maxaa idinkugu canood u kala dhaqaaqdeen? Xadiidka isaga Imaam Axmed baa soo saaray, Saxiixu Muslimku ku yaallaa, Imaam Nisaa-ina wuu soo saaray. Macnaa midig iyo bidix maxaad ugu kala cararaysaan, ugu kala cararaysaan wey. Mise wuxuu dabcayaa ruux walba inuu janno galo. Ayadbacu kullu mri'in an yadkhula jannata naciim, jannada macnaa waxaa weeye lagu dhibcoobo ee lagu raaxaysto inuu nin walba gelahayo miyaad u malayseen? Maya, waxaa lagu galaa Ilaahay oo kuu gartaa iyo dadaal. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun, waxay og yihiin baan ka abuurnay mini daciifa oo aada u liidata, biyo yaroo dheecaan oo ka soo baxay labada waalidee dhashay oo kulmay, biyo ka soo baxay yaan ka abuuray wey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Ilahay wuxuu ka abuuray biyo ka soo baxay kalcamaha dumarka iyo dhabarka ragga oo laysku daray. Yaa amshaajin nabtaliih. Ilahay waxaa lagaa abuuray daciifnimadiisa bal dib u fiiri markaad leedahay Ilahay ima soo celin karo. Falaa uqsimu birabbi lmashaariq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dhaaranaya, Rabbiga qoraxdu dhinacay ka soo baxday iyo dhinaca ay u dhacda leh baan ku dhaartee, inaa laqaadiruuna waxaan awoodnaa inaan iyaga meesha ka kaxayno on baabi'ino, kuwo kaloo iyaga ka khayr badan aan meesha keenno. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu masbuuqiin. Nagamana fakaraysaan, macnaa nagama fakaraysaan calaa an nubadila amhaalakum wanunshiyakum fii ma laa taclamuun, calaa an nubadila khayran minhum, iyaga kuwa ka fiican, ummad ka fiican inaan keenno. Ilahay wuxuu yidhi waxba aniga iguma ah. Wain tatawallow yastabdil qowman kayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad jeedsataan oo xaqa qaadan weydaan, kuwaan idinka ahayn baan idinku bedelaynaa, idinkoo kalena ma noqonayaan, waa idinka ficnaanayaan. Macnaa fadarhum yaquuduu, Nabi Maxamed baa xlowi iska dhaaf, waxaanay ku dhex jiraane beeninta ha ku dhex jireen hana ciyaareen ilaa ay annaga nala kulmaan maalintii loo yaboohayey. Maalinta iyadaa kaanahum ilaa nusubin yuufiduuna. Waxaad moodaa markii loo yeedhay qiyaamada loogu yeedhay meesha lagu xisaabi doono sida ay usoo degdegi doonaan ay u iman doonaan buu Ilaahay ka warramay. Macnaha sanam meel u taagan ama calan meel loo taagay inay u degdegahayaan baad moodaa. Indhahoodu waa dullaysan yahay, dulli iyo liidnaan baa ka muuqata. Dalika alyawm aladii kaanuu yucad. Maalintaa iyada waa maalintii loo yaboohaya dhabta ahayd, xaqiiqada ahayd, iyaguna ay diidanaayeen.
Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo qibalaka adiga dhinacaaga muhdiciina ay uga cararahayaan can ilyamiini midig wa can ishimaali bidix, ciziina xaalay yihiin kuwii kala tegahaya. Ayadmacumu wuxuu damcahayaa kullu mri'in mid talaadko oo minhum iyaga ka mida an yudkhala in la gelin jannata naciimi, nimcada jannadeedi, jannadii lagu raaxaysanayay. Kallaa, iskaba dhaaf inay saa dhacdaaye, innaa annagnu khalaqnaahum waan abuuray, bimaa yaclamuuna waxay og yihiin oo daciifaan ka abuuray. Fala uqsimu waan dhaarani birabbi lmashaariqi, qoraxdu meeshay ka soo baxda rabbigeeda, waalmaghaaribi wa rabbi lmaghaaribi, qoraxdu meeshay u dhacdee. Innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nubadila inaan bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu annaga ma nihin. Ilaahay waa mucadabu linafsihi, wax kaloo la jira male. Naxnudan uu leeyahay jamca ka dhigahayo, wax kaloo dadoo ku jira male, waa Ilaahay keliya naftiisuu weynaynayaa. Wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakari. Fadarhum ka tag, yaquuduu ha dhumbadeen, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalintooda alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo. Yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo bixi doonaan min alajdaas, qabuurtay ka soo bixi doonaan siraaca deg deg, kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanam yuufiduuna u shubmahayaan, u degdegahayaan. Khaashicatan mid liidata weeye absaaruhum araggoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun laydaan. Daalika kaasoo alyowmu maalin alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kii loo yabooha wey, maalintii loogu talagalay loo yaboohay wey. Alxaaqatu malxaaqa, suurat lxaaqa, suuradda suuratulxaaqa layaa makiyo weeye, 52 aayadood bay ka koobataa. Kelimatu xaaqa macnaheedu waa min asmaa'i yowma alqiyaama, liannaha yataxaqaqu lwacdu baa la yidhaha, wixii dhabta ahaa ee loo yaboohay ruuxa maalintaasuu sugnaanay. Alxaaqatu tii sugnayd, maa sheegay bay alxaaqatu tii sugnayd ahayd. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay Nabi Maxamed malxaaqatu xaaqa waxay tahay? Xaaqa yuxaqiq, macnaha waa shay sugan oo dhab ah oo dhici doona. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo Caadun reer Caad bilqaaricati tii qaylinaysa oo qiyaama ama dhici doonto. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waxaa la halaagay bidaaqiya, macnaha waxaa lagu halaagay nimanka reer Thamuud la yidhaaha, waxaa lagu halaagay daaqiyada, waxaa la qaylaa lagu halaagay, malakul Jibriil baa ku qayliyey. Wa amaa Caadun reer Caadna fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin oo qabow badan, caatiyatin oo dhabanayso xoog badan. Saqarahaa la fudaydiyey calayhim korkooda sabca layaalin habeenayaal oo 7 ah iyo wa 8 ayaamin maalmo oo 8 xusuban xaalay tahay tii israacraacaysa. Fataraa way yeeshay alqowma qoladii fiihaa, macnaa waxaa weeye macnaa fiihaa iyada dhexdeeda sarcaa kuwa lagdoon oo la tuuray, macnaa kaanahum waaba iyagoo acjaazu nakhlin geedtimada jirridii ah, khaawiyatan oo halle oo macnaa ingegay. Fahal taraa ma aragtaa lahum iyaga min baaqiyatin wax ka soo hadhay, wax ka soo hadhay ma jira. Wa jaa wuu yimid Fircawnu Fircawn waman qablahu isaga wixii ka horreeyey waalmu'tafikaatu kuwii been abuuranayay bilkhaati'a gaf bay la yimaadeen. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood kii uu diray. Fa akhadnaahum waan qabanay akhdatan qabasha raabiyatan sarraysa wey aada u daran. Innaa anagu lamaa daqanaa markaa kor yeelay almaaa biyihii, macnaa biyihii markaa kor yeelay oo Nabi Nuuxa laga warramay qoladiisa, xamalnaakum waxaan idinku xambaaray filjaariyati midii qulqulaysay, linajcalahaa inaan yeelno lakum idinka tadkiratan waano, wa tacyahaa ay weelayso udunun dhego waaciyatun wax weelaysa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa macnaa qiyaamada dhibo ka dhacay iyo ummadihii beeniyeen. Alxaaqa lafdu xaaqa waxaa weeye waxaa loogu magacaabay horta waa ismu min asmaa'i yowma alqiyaama, waxaana loogu magacaabay xaaqo. Xaaqa yaxuqu waxaa weeye waa wax sugan, yataxaqaqu alwacdu walwaciid baa la yidhaha. Wixii laguu yaboohayna wuu sugnaani, wixii lagugu goodiyey ee lagu yidhi lagugu cabsiyeyna wuu sugnaani maalinta iyada. Saasaa alxaaqa loo yidhi horta suuradda tii sugnayd. Marka Ilahay wuxuu leey wuxuu ka warramay markuu qiyaamada magaceedii sheegay ummadihii beeniyeen qiyaama inay jirto wixii ku dhacay. Reer Tamuud marka la yidhaaho oo Nabi Huud loo diray waxaa lagu halaagay markii la halaagahayey dhulkii ay ku jireenna waa la lulay, hoostaa laga kiciyey.
Malakul Jibriilla kor buu kaga qayliyey. Daaqiyada waxaa weeye adaaqiya asayxa la yidhaaha, waa qaylo, waa lagu qayliyey. Alla subxaana wa tacaala baa ku waxaa la askanathum qaylada ayada. Qaylada Jibriil waxay ka daran tahay cadaab kasta. Waa lagu halaagay, saasaa lagu halaagay. Kadaba Thamuudu bitaqwa, markay qooqeen oy kibreen, kibirkii iyada ah waxaa lagu iyagana waa lagu qayliyey, qayladaasaa lagu baabiyey. Amaa ree Caad nimanka la yidhaaho ee Nabi Saalax loo diray, iyaga waxaa lagu halaagay dabayl qabow, aada u qabow oo aada u dhabanaysa. Dabaysha iyada caatiyatan ay shadiidatan hubuub baa la yidhaha, dhabashadeedu ay daran tahay, aada u dhabanaysa yaa lagu halaagay. Dabaysha iyada waxay ku socotay 7 habeen, 7 maalmood iyo macnaha waxaa 7 habeen iyo 8 maalmood iyo intaas socotay dabaysha iyada. Xusuuman, lafdiga xusuum Cabdullahi bin Mascuud siduu ku fasiraa ugu fiican waa maxay? Mutataabicaat wey, aan kala go' lahayn. Waa dabayl socota oo kala go' lahayn duufaan ahaana, 7 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood baysa in habeenkiiyo maalinta habeenkaa horeeya. Habeenkii macnaa waxaa weeye maalintay sideed, haddii xagga maalinta laga xisaabo 8 maalmood wey, xagga habeenada haddii laga xisaabana 7 habeen wey iyo dabaysha iyadaa ku socotay wey. Markaasaa fatara alqowma fiiha sarcaa, dadka waxaad moodaa geedka timirta la yahay salkiisoo la gooyey oo ingegoo dhulka ku daadsan. Dadku say wada go-een, macnaa madaxii baa kala go'ay, madaxu gooni buu u yaallaa, ruuxii jirkiisi kale intiisi kalena meel bay ku taallaa. Nabigu wuxuu leeyahay dabaysha markuu ka warramayo, nusurtu bisaba wa ulikat alcaadu bidabuur buu yidhi. Aniga waxaa la igu gargaaray dabaysha la yahay Saba, ghaswat laxzaab waay. Reer Caadna waxaa lagu halaagay dabuur. Dabuur macnaa dabaysha la yidhaha lagu halaagay. Xadiidkaa isagaa saxiixeynku ku yaallaa. Dabayl hadda sideedaba Qur-aanka haddaad ku aragto dabayl, arriix waa balaayo, arriyaax haddaad aragtana waa naxariis. Jamac haddaad aragto arriyaax, Qur-aanka bal raadi meel kasta arriyaax dabayl haddaad timaado, ama roob baa ku xiga, naxariista Ilaahay baa timid, kanay dhacday, yaa ka daba socota. Laakiin riixin sarsara, lafdigu hadduu mufrad noqdo oo hal laga dhigo, meeshaa dhib khayr kama jiro, meel balaaya ka dhacday wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walmutafikaat, kuwii been abuurtay ee almukadibuuna lirusul baa layahay, kuwii rususha Ilaahay beeniyey. Wax ka soo hadhay oo jooga maanta, fahal tara lahu min baaqiya, wax soo hadhay adduunyada jooga ma jira? Maya. In kullun ilaa kadaba rasuula faxaqa waciid. Kadaba Nuuxun ilmursaliin, Nabi Nuux qoladii loo diray way beeniyeen, reer Caad way beeniyeen, reer macnaa waxaa weye reer Thamuud way beeniyeen. Ilahay wuxuu leeyahay markii ay reer Nabi Nuux ka hor yimaadeen, annaga waxaan amarray samada wax alla wixii biyo ku jira iyo arlada wax alla wixii biyo ku jira inay soo baxaan ee katura, biyihii baa batay. Ducadii uu nabigu Ilaahay ka baryay baa Ilaahay ka aqbalay. Waxaa la yidhaahaa roobka iyo dhibicda dhulka Ilaahay ku soo dhacda xabad xabad bay u xisaaban tahay, laakiin halka maalinta ee la xisaabin haddii lagu weydiiyo wixii soo da'ay oo malagga la waxba ha xisaabin, firi ka dhig, waxbaba hal waxba ha qorinba, wax alla wixii biyaha samada ku jiraan ha soo da'een, wax alla wixii dhulka ku jira ha soo baxeen. Maalintii reer Nabi Nuux qoomkiisa la halaagi wey. Laakiin inta kale adduunyada dhibic kasta oo samada ka timaado oo dhulka ku dhacda, ama dhibic kasta oo dhulka ka soo baxda oo macnaha waxaa weye laga soo bixiyo ceel iyo wax laga cabo, Ilaahay agtiisa way ka qoran yihiin oo way ka xisaaban yihiin. Laakiin maalinta iyada waxba lama xisaabin, faraha ka qaad baa lagu yihi maalintaa. Innaa lamaa taqaa xamalnaakum filjaariya. Waxaa iyadoo saa tahay oo samadiina la amray, dhulkiina la amray, yaa haddana wax laga badbaadiyo la yidhi wax alla wixii Ilaahay rumeeyeen Nabi Nuux la yidhi qaad, xamalnaakum filjaariya, midii qulqulaysay biyaha korkeeda heehaabaysay tii baan idinku xambaaray wey. Linajcalahaa lakum tadkiratan wa tacyaha uduna waaciya, inaan ka yeelno macnaha waxaa weeye weele iyo xusuus inaan ka yeelno dhagaha waxweeleyna. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun, wixii la qaaday waxaa ka mid ahaa macnaha waxaa weeye geela iyo xoolaha ka mid ahaa. Macnaa waayatu lahum anna xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Macnaa Ilahi subxaana wa tacala wixii la qaaday xayawaanka ka mid ah, cayayaanka ka mid ah, wax walba wax laga qaaday. Wa tacyaha udunun waaciya, inay weelayso dhaga wax weelaynaya oo ay garato nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo badbaadada Ilahay subxana wa tacala uu badbaadiyey. Alxaaqatu tii sugnayd maa sheegay bay alxaaqatu ahaatay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamed, alxaaqatu xaaqa waxay tahay? Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun reer Caad bilqaaricati tii qaylinaysay oo qiyaamo ah. Qaarica macnaha waxaa weeye ta dhawaaqada, alqaaricatu malqaarica, tii dhawaaqaysa dhagaha dadka, macnaha aada moodaysa dhagaha inay dadka wada tiraysaba. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, Waxaa lagu qaylaa lagu halaagay ama qooqoodii iyo kibirkoodii baa lagu halaagay, qola kalaa ku fasirtay. Wa amaa caadu, ree Caad, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin oo macnaa qabow badan, caatiyatin oo dhabanaysa. Sakarahaa waa la fudaydiyey calayhim korkooda sabca layaalin, habeenayaal oo toddobaa, iyo wa 8 ayaamin, maalmo oo sideeda, xusuuman xaalay tahay mid israacraacaysa. Fataraa waad arkaysaa alqowma qoladii fiiha, macnaa waxaa weeye maalmaha iyo habeenada dhexdooda, sarca kuwii macnaa jiifa inay yihiin ama dhaceen. Sarciga waxaa leeyahay ruuxa marka la lagdo, kaanahum waaba iyagoo acjaazu nakla, gee nakli, geed timireed salkii ah, khaawiyatin oo ingegay. Fahal taraa ma aragtay lahum iyaga min baaqiyatin hadhaayow? Weli ma maqashay qoladan ree Caad bay ka soo hadheen? Maya, waxba lagama soo reebinba. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircawn waman qablahu kuwii isaga ka horreeyey, waalmu'tafikaatu kuwii beeniyey, bilkhaati'a, gaf iyo xumaan bay la yimaadeen iyo beenin, macnaa been abuurayaashii waxay diideen amarkii Ilaahay. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigii rasuulkii uu soo diray. Fa akhadnaahum waan qabanay, akhdatan qabasho, raabiyatan sarraysa, aad u adag wey. Innaa annagu lamaa daqnaa markaan daboolay almaa biyihii markaan isku furray, xamalnaakum waan idin xambaaray, fi ljaariyati midii qulqulaysay, linajcalahaa inaan yeelno lakum idinka tadkiratan waano, wa tacyaha ay weelayso udunun dhago waaciyatun wax weelaynaysa, wax macnaa wax koobaysa wey. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo assuuru fi suuri suurkii nafqatun afuufin waaxidatun oo keliya, wa xumilat ilardu arladii, macnaa waxaa weeye xumilat ilardu arladii la xambaaro, arladan aad joogtaa waa la qaadi, waljibaalu buurihiina la burburiyo, fadukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaa waqacat ilwaaqicatu tii dhacaysay baa dhici, wanshaqat isamaau samadiina way dildilaaci, fa hiya iyadii yowmaidin waalinta waahiyatun mid daciifa wey liidata, walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa jahooyinkeeda ama fiidaheeda yay ahaadeen. Wayaxmilu waxaa xambaarsan carsha rabbika Rabbiga carshigiisa fowqahum korkooda yowmaidin maalinta 8 8. Yowmaidin maalinta tucraduuna waa la bandhigi, laa takfaa ma qarsoonto minkum idinka khaafiyatu mid qarsoon, wax qarsoon maalinta wax siro kuu qarsoonaani male wey. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ahwaalu lqiyaama, qiyaamada dhibka dhacaya. Waxaa horta waxaa ka mid a suurkii baa la afuufay. Suurkan la afuufa ama buunkan la afuufa saddex goor baa la afuufaa. Mar waxaa la dhahaa nafkatu lfazac, midna waxaa weeye nafkatu lmowt, midna waxaa weeye nafkatu lqiyaam min alqubuur baa la yahay. Mid waa afuufintan u horeyso dadka argagax bay ku dhici. Qayladaa iyada meel kasta haddaad joogto caalamkao dhan markuu Israafiil afuufo ruux kasta dhegtiisay geli, wuu maqli meel kasta adduunka meesha dooniba ka joog, ama samada ha joogeen ama dhulka ha la joogo, makhluuqaadka Ilahay oo dhan way maqlahayaan. Midda labaad markuu afuufahayo inta udhaxaysa Ilahay baa garanay. Waxaa weeye markuu afuufana wax alla wixii nafle baa la dhihi naftii baa ka baxayba, qayladaa keliya nafta uga bixiba, naftaa laga qaadi. Midda saddexaad marka la afuufana wax alla wixii nafta laga qaaday naftaa lagu soo celini, waa marka qiyaamo loo kacayo. Saddexdaa koor baa la afuufaa. Allah subxaana wuxuu leeyahay macnaha waxaa waye fa idaa nufiqa fi suuri nafkatu sakci baa leeyahay. Taas waa tan nafkatu lqiyaam lirabbi alcaalamiina, macnaa Ilahay baa markii loo kacayo xaggiisa. Horta marka u horreeya waxaa ka mid ah arradii baa la arradii baaba arradan aan hadda joogno ee madow ee dembigu ka batay miyaa lagu xisaabay? Tubadal alardu kayra alardi wasamaawaatu madwiyaatin bu Ilahay. Arradii waxaan ku bedelaynaa arra aan tan ahayn, tan waa la burburin iyo waxaan oo dhan waa la duubi, waa la qaadi, buurihiina waa la burburin oo degadaa laga dhigi. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, midii dhacaysay baa dhici oo qiyaamo ah. Samadu maalintaa iyadaa wax liidan bay noqoni, ay macnaa samadii iyada ahayd. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaban, waata soo marray. Samadu maalintaa iyadaa waa la furi. Samada weyne hadda xidhan ee aan waxba ka soo dhacaynin, wadooyin ay malaa'igtu ka soo degtayba noqonba, samadii oo dhan ka kacbay noqoni meesha iyadaa waxba ka jir. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaban waalmalaku calaa arjaa'iha. Malaa'igtu xaggay joogaysaa? Jahooyinka fiidaha macnaa arrada iyo dhulka meelahaas fiidahooda ah yay joogahayaan malaa'igtu, ay maalinta iyada yay jahaysanayaan. Carshiga Ilahay waxaa qaadaysa, carshiga Ilahay subxaana wa tacaala nooc uu yahay Ilahay baa garanay, laakiin waxaa qaadahaya sideed malag oo malaa'igta ka mida. Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu wuxuu leeyay xadiiduu nabiga ka warinayo, nabigu wuxuu yihi waxaa la iiga sheekeeyey, ma idinka sheekeeyaa malag malaa'igta carshiga Ilahay qaadaysaa la ii tilmaamayo tilmaantiisa, awood manaa xoogga intuu leegyahay.
Waxaa la yidhi wi malagkaa isaga dhegtiisa fiideeda, dhegtan fiideeda iyo luquntan aad aragtay intaas way ku dhegan tahayba sooma, waxay isu jiraan buu yidhi 700 oo sano inta loo socdo. Macnaha malaggaa dhegtiisa intee leeyahay? Xadiidkaa isaga Abu Daawud baa soo saaray. Macnaha dhegta fiideeda iyo luquntu waxay isu jiraan 700 oo sano inta loo socdo yay isu jiraan. Ilahi subxana wa tacaala baa garanaya. Sideed tamaaniyatu sufuuf, qaar waxay dhaheen maahe waa sideed saf waxa qaadahaya carshiga Ilaahay, qaarna waxay dhaheen waa sideed malag keliya. Tamaaniyata macnaa Ilahay baa garanaya quwadooda intay leeg tahay. Yowma tucraduuna waa maalinta laydin soo bandhigi doono. Tucraduuna calaa caalami siri baa laydin bandhigi. Laa takfaa minkum khaafiya, wax qarsoonaani maalintaa iyada ah, ama qarsoodi ku suubi ama albaaba xidho ama meel babliga ku suubi ama waxaa dooni suubiya, maalintaa waxba kuma qarsoona. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wa ardaah wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wawazinuu acmaala anfusakum qabla an tuusanuu fainahu akhafu calaykum fi lxisaabi qadan. Wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab: war naftiina xisaaba intaan la idin xisaabin, war naftiina miisaama intaan la idin miisaamin, xisaabta berri taasaa idin fudude, hadda ismiisaan. Yowma tucradu nnaasu yowma alqiyaamata, maalinta biniaadanka lasoo bandhigi wey. Fa amaa caradataani, waxaa la yidhaha maalinta iyada bini aadamka saddex shay baa lasoo bandhigi. Laba way doodahayaan bini aadamka iyo cudurdaar: Ilaahay aniga wax, Ilaahay uu iga dhacay, Ilaahay ii dhaaf, ilaah laba saas. Amaa midda saddexaad, acmaashii baaba la qaybinba, buuggaagii baa kuusoo boodi, buuggaagii baa buugga acmaashaada ku qoray baa ruux walba loo dhiibaya, ku midig looga dhiibo iyo ku bidix looga dhiibaba. Ilahay hadduu midigta kuu qasbo, midigta Ilahay hanoo kasbee, waxaa weeye waad badbaaddo, ciqaabta Ilahay waad ka badbaadi. Laakiin haddii bidixda lagaaga dhiibo min waraa'i dahrika, maalinta iyada khatar baad ku sugan tahay. Ilahay subxana wa tacala ninku badbaadiye mooye. Fa idaa nufika, markii la afuufo, fi suuri, suurkii, nafqatun afuufid, waaxidatin oo keliya, oo waxumilat alardu, arladii la xambaaro, oo waljibaalu buurihii fadukataa la burburiya, dakatan burburin waaxidatin, fa yowmaidin maalintaa waqacat ilwaaqicatu, midii dhacaysay baa dhici, wanshaqat isamaau, samadiina way dildilaaci, fa riday noqonba, wadooyin lasoo maray noqoni. Fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa waahiyatun mid liidata weye, daciif. Walmalaa'igti jamcu macnaa malagku waa mid, macnaa kulligeed baa looga jeedaa. Calaa arjaa'ihaa, jahooyinkeeda, samada jahooyinkeeday ahaadeen. Wayaxmilu waxaa cambaarsan carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fawqahum korkooda, yowmaidin maalintaa hamaaniyatun sideed, hamaaniyatu sideed malag weeye sida u badan, sideed safna qaar baa dhaheen. Yowmaidin maalintaa tucraduuna waa la bandhigi, minkii laa takfaa ma qarsoonta, minkum idinka khaafiyatun mid qarsoon. Waa ka marka bini aadamka haddii la yidhi wax walba waa loo soo bandhigi, say kala noqonayaan waa ka. Fa amaa man uutiya, ninka la siiya, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi, isaga midigtiisa, fa yaquulu wuxuu dhihi: haa um waryaadaay, iqra'u akriya, dadkao dhan buu u yeedhi, iqra'u akriya, kitaabiya, kitaabkayga, kitaabiya, kitaabii waaye, aniga kitaabkayga akriya. Inii aniga danantu waxaan yaqiiniyey anii aniga mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya, xisaabii, aniga xisaabtayda. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu ahaaday, raadiyatin mardiyatin laga raali yahay, fii jannatin janno dhexdeed, caaliyatin oo sarraysa, quduufuhaa bedhaheeda gurashadeeda daaniyatun mid la dhoweeyey tahay dhow. Yuqaalu waxaa loo dhihi: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an bogaagsi iyo raaxo, bimaa aslaftum wixii aada hormarsateen, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati oo tegey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay ninkii waxaa weeye markaa macnaha ruuxa bini aadamka ee mu'minka ee Ilahay amarkiisa qaatay, waxaa la dhahayaa ee liibaanay markuu kitaabkiisa ogaada waxaa ku qoran haa umuqraw, dadku u yeedhi wax labacii saaxiibkiyaa buu yeedhi, hoo kitaabkayga akhri. Nin badbaaday baa kitaabkiisa ruux kale u dhiiba. Nin ogaaday inuu Ilahay ciqaabtiisa ka badbaaday, macnaha waxaa weeye Cabdullaahi binu Xandala yaa waxaa la yidhaahaa isaga adduunyada markii la dhaqahayayba malaa'ig baa dhaqday, maba dhaqinba. Markii la dhaqahaya uu dhintay, shahiid buu ku Cabdullaahi binu Xandala ghasiilu lmalaa'ika baa la yidhaha. Macnaha waxaa weeye markaa dadka lasoo istaajin buu ku jiraa dhahay doona, sida lagu fasiray dadka uu dhihi doono ku jiraa, hooya kitaabkayga akriya, macnaa kitaabkayga akriya. Nin Ilaahay macnaa waxaa weeye waa kitaabka waxaa ku qoran dee haa umuqraw kitaabiya, waxaan yaqiiniyey inaan Ilaahay la kulmi doono, waxaan ogaabay in kitaabkayga macnaa la kulmi doono, inii mulaaqin xisaabiya. Macnaha waxaa weeye inaan la kulmi doono, inii daraja macnaa ninkaa isaga Annahum yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmi doonaan. Nolol wanaagsan buu bilaabay, janno saruu ku jiraa. Allah subxaana wa tacaala jannada hada wax kale, ana aljannata 100 daraja, maa bayna kula darajatayni kamaa bayna asamaai walardi, buu nabigu. Xadiid saxiixa Bukhaariga ku sugan wuxuu leeyahay jannadu waa 100 darajo, labadii darajaba waxay isu jiraan inta samada iyo arladu ay isu jiraan. Gurashadeeda midhaheedaa loo soo dhaweynhayaa, sariirta korkeeda ay ugu imanhayaan midhaha. Macnaa meel kaloo laa yadkhulu axadun aljannata ila bijawaaz. Salmaan Farisi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, xadiid Abu Salmaan Farisi warinaya, ninkii fiicnaa, wuxuu leeyahay jannada ma galo nimaan jawaaz wadanin, basaboor wadanin. Basaboor baa lagu galaa jannada. Baasaboorkeeda waxaa ku qoran buu baasaboorka jannada lagu galo, kan migrationku waa boori ku dhuftay baa lagu aadaa waddan kale, laakiin kan waxaa ku qoran buu yidhi: bismi illahi raxmaani raxiim, hada kitaabu min Allah lifulan bin fulan, adkhiluuhu jannatan caaliyatan quduufuha daaniya. Jannada noocaasee tilmaantaa leh cunug mid ruuxan isaga aan geliya, midhaheeduna ay dhow yahay. Xadiidkaa isaga Tabaraani baa soo saaray. Macnaa jannada iyadaa waraaqda lama galo jannada. Xadiidkan isaga waxaa leeyahay markuu maqlay ama aayadda la yidhaaha ay soo degtay, wamaa minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqaw wanadaru dhaalimiina fiiha jidiya. Salmaanu Farisi 7 beri baa la waayay, dadkii duurka galay buu ku jiray. Maxaa Ilaahay uu sheegay buu naarta inaan ku wada aroorayne, uma nunaji aladiina inaan ku jirno seen ku ogaanaa? Lama ogaan karo, Alla subxana wa tacala keliya ogaan karo. Maanaa nin Ilaahay ka cabsaday yaa ka soo badbaadi baa leeyahy. Laakiin naarta korkeeda maxaa yeelay naarta see loo wada geli? Naartaa lagu wada aroori baa Qur-aanka ku sugan. Dadku inay naarta wada marahayaan, laakiin dadka mu'miniintu naarta way marahayaan, laakiin cadaab ahaan kuma marahayaan. Macnaha waxaa weeye jidka siraad ee naarta korkeeduu maraa, naarta jahanamo duudkeeduu maraa, dhabarkeeda duudkeeduu maraa. Jidka siraadna waa inaad bartaa laazim, ruux kastoo bini aadam Ilahay abuuray waa in jidkaa la maraa. Jidka siraad wax kastoo adiga ishaada ku dhuuban wuu ka dhuuban yahay, wax kastoo ishaada qalloocanna wuu ka qalloocan yahay. Waxay Soomaalidu dhihi jirtay markay fasirayso wax qalloocan, markay sheegayso Soomalidu waxay dhihi jirtay kaadida dibiga maarta, dibi socdo adi maarta weli kaadinayo, dibiga kaadidiisa way isku noqnoqotaa hadduu socdo mar, macnaha meeshan markuu socdo kaadidu saasay u noqnoqoni. Jidka siraadda waa saasoo kale dhihi jiray wadaadadu, waa wax dhuuban oo ishaada waxay qabata ugu dhuuban, xataa xadhig uu ka dhuuban yahay. Waxaa weeye wax walboo qalloocanna waa ka qalloocan yahay. Dhinacyihiisana waxaa ku taalla bahalaya kalaaliib, bahalla wada naar ah oo dhinacan haddaad u dhacdana inta kaa geli, haddaad dhinacan u dhacdana inta kaa geli, inaad korkiisa waa la martana waa la rabaa, haddii kale naarta jahanama ku dhici inta kaa galo naarta kale kugu dhex tuuri. Seed yeeli marka camalka bini aadamka meeshaas baasboorka lagu gudbaayo meesha iyada aliimaan wataqwa wey, inaad Ilaahay rumaysnay, Alla subxaana wa tacaala markaad adduunyada joogtayna ka cabsan jirtay. Kuwaan ogeynba maalintaa, kuwa hilaacoo kale ku mari buu nabigu, sidii hilaacoo kale birig yidhi yay ku mari. Kuwana waxay ku marahayaan sidii iyagoo macnaha ama hadda faras kama soo qaada, hadda faras farasku waa yaraadee, gaari Prado ah ama VX adoo wato kale orodkeedoo kalead ku mari. Qaar waxay ku marahayaan iyagoo iska sheekaysanayaba, way sheekaysanayaan meesha korkeeda maba ogaba, jidka caadigaa bay mari. Qaarna kufiday inta ka bilaabaan kuwa naarta loogu talagalay inta say uga duleelinayso, dhinaca kale inta uga duleelinayso, yaaba iyagoo dhammaado adduun ku dhammaadaan naarta kale caadiga la geyn. Marka jidka siraad markii saa loo dhaafana waxaa yaala bahal tareenkoo kale uu yihi nabigu. Tareenka waxaa la yidhahaa bahalka hadda tareenka la raaco kale, tareenka isaga meeshaa lama dhaafo. Meeshaa iyada waxaa weeye waxaa xuquuqda adduunyada ay isku lahaayeen dadkaa loogu kala qaadaa makhluuqaadka Ilaahay. Xataa rida gees kale, rida aan geeska lahayn, hardidii ay ku dhufatay waa looga qaadi. Markii loo kala qaado xoolaha xayawaanka iyo waxa carraa laga dhigaa, meesha iyadaa xaqa loogu kala qaada. Haddii xoolihiiba loo kala xaq qaadayo, dad kaa la takliifiyo, caqli loo yeelo, nabi loo soo diro, kitaab loo soo dejiyey, xaq ay isku leeyihiin in loo kala qaadi, dee wax shakiya kama joogo ruux wal meesha iyada. Xataa idaa hudibuu, wuxuu yidhi wanuqu, markii la nadiifiyo, la milmilo, nin walba wixii qashin ahe uu watay ee dembi ee ruux ka soo galay laga qaado, marka iyadaa loo idmaayaa jannada inay galaan, kuwana loo idmaayaa naarta inay aadaan way. Fa amaa man uutiya, ninkii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa, fayaquulu wuxuu dhihi: haaum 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 haaulaa'i kuwanow, iqra'uu akhriya kitaabii aniga kitaabkayga, innii aniga danantu waxaan yaqiiniyey annii aniga mulaaqin inaan la kulmahayo xisaabii aniga xisaabtayda, fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu ahaaday Raadiyatin macnaa nolol buu ahaaday, raadiyatin mardiyatin laga raali yahay, fii jannatin janno caaliyatin sarraysa, quduufaha midhaheeda gurashadeeda daaniyatun mid dhow ay yihiin. Kuluu yuqaalu waxaa loo dhihi kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an bogaagsi, bimaa aslaftum wixii aad macnaa hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati oo horreeyo tegay, wixii aad hormarsateen macnaha. Wa amaa man uutiya ninka la siiya kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu dhihi yaa laytanii shallaytee lam uuta aan la isiinina kitaabiyah aniga kitaabkayga, walam adri aana ogaanina maa xisaabiya, maa xisaabi aniga xisaabtayda waxay tahay. Yaa laytaha shallaytee kaanad ahaateena alqaadiyatu tii dhammaynaysay oo aan la soo noqonaynin. Maa aqnaa ma deeqin canii aniga maali maalkayga waxba iima tarin, halaka wuu halaagsamay canii aniga suldaani aniga awoodaydii iyo waxii aan haystay. Khuduuhu yuqaalu waxaa la dhihi khuduuhu qabta, faqulluuhu xidhxidha, uma aljaxiima naarta jaxiima la yidhaaha salluuhu geliya, uma fii silsilatin silsilada ku xidha, diraacuhaa dhudhunkoodu 70 70 diraacan oo dhudhun uu yahay, faslukuuhu macnaa xidha oo geliya naarta geliya ku xareeya naarta la dhihi. Inahu kaana wuxuu ahaa laa yuuminu kaan rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi weynaa, walaa yaxudu aan ku boorinaynin calaa tacaami lmiskiini masaakiinta quudintooda. Falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa meeshan xamiimun saaxiib, walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min khisliinin mililkii ehlu naarka ka dareera mooyeen, laa yaakuluhu ma cuno ila alkhaadi'uuna kuwa gafeen amarka ilaahay jebiyey unbaa la siinayaa wey. Markuu ilaahay ka warramay kuwa mu'miniinta meesha uu geyni iyo ninka amarka ilaahay qaatay, yaa wuxuu ka warramay ninka amarka ilaahay diiday meeshuu ku dambayni. Kitaabka haddii bidixda laga siiyo wuxuu dhihi ilaahay ow kitaabkan maxaa laygu keenay, ilaahay ow kitaabkan maxaana u ogaaday xisaabtayda, bay ahaato geeridan aan geeriyooday to aan la soo noqonaynin oo dib dambe laysu arkaynin. Khuduuhu faqullu qabriga waa lagu cadaabahaya ninka cadaabka aakhara la geynayo, laakiin cadaabka qabrigu wuxuu u yahay cadaabka aakhara markii la fiiriyo janna nin ku jiroo kale. Marka wuxuu leeyahay ilaahay ow maxaa meeshan maxaaba la ii soo celiyey oo meeshan la iigu soo celiyey. Khuduuhu baa la dhihi, khuduuhu markuu dhaho khuduuhu qabta, waxaa la leeyahay markii khuduuhu ilaahay uu dhaho maxsharka iyadaa meeshii la tuban yahay qiyaamada bini aadamka o dhan ay qabkayaan yaa la dhihi qabta. 70,000 oo malag baa hal mara soo boodi qabashadiisa, 70,000 oo malag yaa ruuxa isaga inay qabtaan u soo boodi, macnaa 70,000 min macnaa malaa'igta naarta ka shaqaysaan yaa hal mara qabani. Markaasaa la dhihi khuduuhu faquluu, xidhxidha la dhihi horta isagoo xora bu gelinina lugaha iyo gacmaha islaaf u xidha. Marka iyadaa naarta lagu tuuraya sidii intii la warfiyo yaa naarta dhexdeeda marka uma fii war intii la xidhxidho waxaa la fii uma fii waaba la xidhxidhay ninka maxaa weye bir baa laga soo gelinaya haddabada dhinaca dambe labadiisa duleel ee sanqaa laga soo bixinayaa birta silsilad uma fii silsilati darcuha sabcuunada waxaa weye birta xagga intii dabada laga soo geliyo yaa labada duleel ee sanka duleelkoodaa laga soo bixinayaa birtaa iyada ah oo labadii laga soo bixiyaa la isku xidhaya. Markaasaa sidii qaanso oo kale intiisaa loo wareejiyo ayaa naarta dhexdeeda lagu tuurayaa wey. Ruuxa isagoo socdoo xor ah hataa waxbay u ahaan lahayd ama aan xidhxidhnayn haddii la dhaho naarta ha galo laba ahee xorriyadda oo dhan baa laga qaaday. Uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu baa layidhi. Macnaha waxaa weye waxaa la yidhaahaa birta lagu xidhaya silsilada ah waxa bir ee adduunka yaalloo dhan 70 dhundhun baa midi halkii dhundhunka ahaa oo naarta dabka wax lagu xidhxidhayaa wuxuu u dhigmaa wax alla waxa bir ee adduunka yaalloo dhan. Ruuxa biniaadanka ruux banaarta waxaa la yidhaha sida isagoo la geyn waa la waaweyneyni iligka wuxuu yidhi ruuxa naarta la geeyey nabigu marka la geynayo naarta iliga ilkaha ugu yar gowsaha maxaa la yidhaha gaws dambeedka, gaws dambeedka waxaa la leekaysin bay buurta Uxud la yidhaha. Maxaa yeelay naarta hadda haddii la dhaho sidan aan nahay lagu geeyo ruuxa maba xamili karo, dabaysha u horeysaa eber ka dhigi hufada ka soo kacaysa keliya baabiini. Marka waa in la waaweyneeyaa jidhkiisa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu lcadaab. Kol kastoo hilibkoodii haragooda bislaadana waa ka qaadaynaa buu ilahay kuwa cusub baa saarayna. Ilahay baan ka magan gallay subxaana wa tacaala. Ilahay ninkuu ka badbaadiyo baa ka badbaadi. Inahu kaana laa yuumin wuxuu ahaa wuxuu naarta ku mutay waxaa weye ilaahay muusan rumaysnayn. Masaakiinta labadii xaqee ugu waaweyn ruuxa bini aadamkaa laga raba midna ilaahay baa kule, midna makhluuqaadka ilahay baa kule. Labadii midna muusan gudanin, xaqii ilahayna muusan gudanin oo ilahay muusan rumaynin, Bini aadamka xaqay ku lahaayeen oo xuquuqdii ay masaakiinta iyo ku lahaayeen iyo muusan bixin jirin. Adduunyada markuu joogay masaakiinta waxba ma tari jirin, zakada iskama bixin jirin. Walaa yaxudu calaa masaakiinta in wax la siiyo. Xataa haddaad adiga waxba bixinaynin, ku boorin dadka masaakiin, dadka wax haystaan inay dadka wax siiyaan oo wax bixiyaan. Macnaa waxaa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa maalintaa iyadaa cunto kaloo cunahaya, falaysa lahu lyawma xamiimun, mid saaxiiba maalintaa iyadaa u dhow oo waxay isu sheegayaan ma jiro. Cuntana looguma talagelin ilaa mililka ehlunaarka ka dareera mooyeen. Laa yaakuluhu ila alkhaadi'uun. Kuwa cunahayaan waxaa weeye waa kuwa Ilahay amarkiisa diideen. Alghasiil waxaa la yidhaahaa sadiidu ahli naar, mililka ehlunaarka ka dareeraa la yidhaha. Fa amaa man uutiya, ninka la siiya, kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, bidixdiisa, macnaa kitaabkiisa. Amaa man uutiya, ninka la siiya, kitaabahu bishimaalihi, fayaquulu wuxuu dhihi: yaa laytanii, shallayte, lam uuta aan la isiinin kitaabii, aniga kitaabkayga, walam adri aana ogaanin maa xisaabiyi, aniga xisaabtiisu. Yaa laytaha, shallayte, kaanad ahaateena alqaadiyata, midii dhammaynaysay oo aan la noolaanaynin. Maa aqnaa, ma deeqin, canii aniga maaliya, maaliya aniga maalkaygu, halaka waa halaagsamay, canii aniga xaggayga, suldaaniya ay suldaani aniga, macnaha waxaa weeye awooddaydii iyo xujadaydiiba waa halaagsameen. Khuduuhu, yuqaalu waxaa loo dhihi malaa'igtii: khuduuhu, qabta, faqulluuhu, xidhxidha, uma aljaxiima, naarta jaxiima layahay, salluuhu, geliya, uma fii silsilatin ku xidhxidha, diraacuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 70 diraacan dhudhun uu yahay, faslukuuhu, ku xidhxidha, macnaa geliya, hor iyo gadaal iskaga xidha. Inahu shaniya kaana wuxuu ahaa laa yuuminu kaan rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi weynaa, walaa yaxudu kuma boorin jirin calaa tacaami lmiskiini, miskiinta quudintooda. Falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa meeshan xamiimun mid u dhow, walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min qisliin, mililka ehlunaarka mooyeen, laa yaakuluhu ma cuna ila alkhaadi'uuna, kuwii gafe mooyeen. Falaa uqsimu waan dhaaran bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, iyo wamaa shay laa tubsiruuna aydan arkaynini. Inahu kanu laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin oo wanaagsan. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaacirin, nin gabayaa warkiisa ma aha. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tu'minuuna inaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, sixirow ama falfallow qolkiisana ma aha. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tadakaruuna inaad waansataan. Tanziilun, mid la dejiye weeye, min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda xaggiisa ayaa laga soo dejiye wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhaaranhaya waxaan annaga arkayno oo aayaadkiisa ka mid ah iyo waxaynaan arkaynin oo inaan garanaynin oo Ilahay subxaana wa tacaala waxyaalaha maqan ah intaba Ilahay uu ku dhaartay. Wax maqan iyo wax jooga. Waxaad aragtay cirka waad aragtay, dhulka waad aragtay, badda waad aragtay, biyaha waad aragtay, beriga waad aragtay, laakiin wax badan oo kaa qarsoonooda ogeyn baa jira. Waxaa ka mid a goormaad geeriyooni, cunuga yare carruurta caloosha ku jira goormuma ma wax laba ma wax dhadigba, ruuxan ma ruux wanaagsan buu noqon doonaa cunuga yar, ma ruuxun. Waxyaalo badan oo cilmu qeyb goor Ilahay subxaana wa tacaala keliya garanaya intaba Ilahay uu ku dhaartay. Waxaa leeyahy Qur-aanku ma aha, waa hadal nin, macnaa hadal malag wanaagsan, Jibriil baa loo soo dhiibay, mid wanaagsanna waa loo keeno Nabi Maxameda. Gabayaa ma aha Nabi Maxamed. Waxaa aad iyo aad u yar inaad rumaysaan. Qaliilan lafdiga la yaraan buu keenaa, ma haddii la daba dhigana waa wax yar oo kula yarba waxa kasii yar baa la yidhaaha. Qaliilan ma, aad waxaa u yar, tu'minuuna inaad rumaysaan wey. Waxaa qaliil mana aha nin falfallow hadalkiisa ama sixirow ama ma aha. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tadakaruuna. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu yidhi waa kitaab la soo dejiyey, Ilahay xaggiisana laga soo dejiyey. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Macnaa waxaa weeye min alasbaab alatii jacalaha Allahu mu'athira fi hidaayati Cumar. Waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khitaab yaa waxaa la yidhahaa maalin maalmaha ka mid a yaa wuxuu dhegaystay Cumar, waxaa soo baxay buu yidhi aniga oo nabiga islaamnimadiisa inaan la dagaalamo, nabigaba inaan la dagaalamo, masaajidka oo xaramka uu geli rabayna inaan u diido. Cumar markaa gaal buu ahaa. Haddaan arko isagoo masaajidka u socdo inaan intaan dhexda u galo seef ama luqunta ka jaro, haddaan meel gooni ka yara helana inaan kurkaba ka jaro, haddii kalena inaan u diido masaajidka inuu galo yaan ku talagalay. Nabigu wuu iga hormaray oo masaajidku iga horgalay. Faqumtu khalfahu, gadaashiisaan istaagay. Markaasuu Suuratulxaaq u bilaabay bui nabigu. Markaasaa waxuu yidhi fajacaltu acjabu bitaari. Horta waxaan la yaabanaa bi Qur-aanku siduu u rakiban yahay. Luqada Carabiga waa naqaanay bu, laakiin weligii wax saa u rakiban oo isugu eg ma arag buu yidhi. Fawajadtu qad sabaqa. Nabigu horta masaajidku iga horgalay bu. Markaasaan gadaashiisaan istaagay, Suuratulxaaq u bilaabay, waan la yaabay bu Qur-aanka sidoo. Faqultu wallahi, wallahi shaacir, waxaana nabigu yidhi gabayaa waayo siday Quraysh sheegtay.
Markaase wuxuu soo gaadhu yidhi innahu laqawlu rasuuli kariimin wamaa huwa biqawli shaacirin. Aniga waxaa u qaatay marka hore hadalkay Quraysh sheegaysa inuu gabayaa yahay. Markaasaa waxaa aayad baaba soo martay buu leh Nabi Maxamed gabayaa ma ah. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi waa sixirow kolka. Marka haddana uu sii waday waxaa soo maray buu yidhi walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Nin falfallow ana ma aha Nabi Maxamed ee waa markaasaa waxaa tanziilu min rabbil caalamiin ilaa akhiri suura. Maalintaa iyadaa islaamnimada waxaan islaamka sideedaba qalbiga iga geliyey maalintaasaa ka mid wey inaan islaamo. Maxaa hadda markii dambena markuu islaamahayay Cumar asbaabta ku islaamay waxaa ka mid ahaa qaar waxaa leeyay Cumar wuxuu goostay horta nabiga maalintaa iyada Ilaahay baryey, aad baa loo dhibay maalintaa iyadaa nabiga. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay diinta islaamka labada Cumar mid ka mida Ilahay kusoo xooji, Cumar bin Khitaab iyo Camar bin Hishaam Abi Jahl. Cumaray baa la dhihi jiray labada nin ee ugu ad adag markaa iyadaa ugu ad adag, nin walba qoyska uu ka dhashay ruuxa soo islaama wuu ciqaabi jiray, dhib badan buu bari jiray, dadkana way leyn jireen. Cumar inta gacantiisa marka wuxuu yidhi markaa markuu dhowra Xamsa islaamay, markuu Ilaahay cala baryey Cumar uu yidhi Ilaahay oo labada Cumar mid ka mida kusoo xoojiy. Waxaas Cumar bin Khitaab baa marka yaashow Ilaahay hidaayadii u gartay. Cumar bin Khitaab markuu dhexda usoo socdo birqalaxda iyo seefta iyo waxa ka shaqani ninka keliya wuxuu ahaa Cumar intay nabiga iska hor yimaadeen habeen beer Madiine ku taalla, nabigu oo agoon lahayd buu dabcay inuu ilaaliyo, tuugaa baratay beerta oo habeenkii timirta ka guratay beertii timirta ka deedna lama jiro, iftiinna ma jiro, tooshna lama wato. Cumar bin Khataab marka nabiga isku soo boodeen, markuu saa u qabtay nabi gacantiisa lama qaban karo inay jajab u aha ruuxa, laakiin ninka sii taagan weli ee nabiga gacantiisa weli sii haya anta Cumar miyaa ku yidhi, nin kaloo taagnaan kara ma wale. Cumar nin aad u quwo badan buu ahaa, aad u xoog badan. Cumar bin Khataab marka wuxuu markuu soo islaamahayay waa kii Madiine magaalada meesha soo aaday, wuxuu yidhi war waxaa weeye Maxamed maanta xagee socotaa, nin baa ka hor yimid, xagee socotaa? Markaasuu yidhi war wiilkan yar ee agoonka ee Quraysh sharafteeda oo dhan ku ciyaaray waxaan rabaa intaan dilo oo sheekadiisa maanta soo dhameeyo, laba inaan isu geeyo Banu Cabdimanaaf oo qoysku ka dhashay oo ama ha i dileen ama makaa qaateen ama aniga ha i dileen, laakiin dhibka idinka waa idinka reebi maanta. Waxba ogid buu ku yidhi, kaa gurigaagay ka socotaa baashu, gurigaaga ku noqon ku yidhi. Maxaa walaasha heble waa islaam oo ninka qabaa muslima oo hebel baa muslima, gurigaagay ka socotaa. Show gurigiisa markaa iyadaa guryihii kasoo tegayba suuratu Dah baa lagu dhex akrinayaaba oo markaa soo degtay meeshii buu iska laabay. Cumar hadda waxbuu akrin karay mugta, wuu albaabku markuu garaaco maqlay waxa yeelaya, albaabkii uu yidhi furi. Nin saxaabada ka mid ah yaa meesha ku jira oo qur-aan ku akriya. Markaa ninkii baa la qariyay, waxaa la Cumar markaasuu dili gabadhii iyo ninkiiba uu gacan qaaday, gabadhii waa dhabarku ku dhuftay. Carabtu sida Soomaalidoo kale ahayd, gabdhaha dhiigooda aad buu u dhibi jiray, wayna xabaali jireen adiga calaa kulli xaal, laakiin gabadha gabadh walaashii ah dhiig ka soo dareeray markuu arko ninka Carabta ah si kaluu noqon jiray. Cumar bin Khataab wuxuu arkay gabadh walaashii dhabarku ku dhuftay oo dhiig ka socday, aad buu u xumaaday. Gabadhuna af maxay ku tiri walaa dhegeyso, ifcal maa tafcal, wax alla waxaad rabta suubi, annaga waan islaamnay, weliba tawxiidkii ku dhawaaqday hortiisa. Cumar wuu fadhiistay, wuxuu yii war waxbaa qalbigay ku dhaceen, bal wixii aad akhrinaysa tus, yaa ku aamini bay tiri. Wuu u dhaartay sanamyadii wixii ay ku dhaaran jireen buu ku dhaartay, wuxuu yidhi waa way u dhiibtay marka suuratu Dah, Daaha ma anzalna. Marka waxyaale waa kii Cumar markiiba islaamay. Markuu islaamayba wuxuu suubiyey wax alla cajiiba, waxaa ka mid a Ilaahay uu ku xoojiyey islaamta. Hadda adinka maalintaas ugu horreysay kor loo dhawaaqo. Kow, nin kastoo kufaaro Quraysh oo madaxdoodii ah yuu gurigiisa intuu tegey yaa wuxuu yahay waan islaamay, Maxamed baa raacay, Ilaahay baa hortiisa intuu tegey Abijahl buu tegey oo Waliid bin Muqiir uu tegey oo Cutba bin Rabiic, Cutba bin Rabiic uu tegey, Shayba bin Rabiic uu tegey, macnaa nin walba intuu hortiisa tegey iyo wuxuu ku yeeshay yaa dhihi kara Cumar u gacan qaadi kara. Falaa uqsimu waan dhaarani bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkaynin, inahu kanu laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin oo wanaagsan. Wamaa huwa ma ahani biqowli shaacirin, nin gabayaa warkiisa ma aha, qaliilan maa aad waxaa u yar tu'minuuna inaad rumaysaan. Walaa biqowli kaahinin, sixirna qowlkiisana ma aha, qaliilan maa aad waxaa u yar tadakaruuna inaad waansataan. Tanziilun mid la dejiye weeye min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda xaggiisa.
Walow taqawala, hadduu been abuurto, calaynaa korkanaga, bacda alaqaawiili, been abuurashada qaarkeed, la akhadnaa, waan qabanaynaa, minhu isaga, bilyamiini, midigtaan ku qabanaynaa, xoog baan ku qaban, uma laqadacnaa, waan goynaynaa, minhu isaga, alwatiina, xididka wadnaha dhiigga siiya ee wadnaha ka baxa yaan ka jaraynaa. Famaa minkum idinma sugnaanin min axadin ruux oo canhu xaggiisa xaajiziina naga reebi kara. Wainahu kanu latadkiratun, waana weeye, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa inaa anagu lanaclamu, waxaan ognahay, ana minkum inuu idinka mid yahay mukadibiina, kuwa beeninaya. Wa inahu kaasu laxasratu, shallayto weeye, cala alkaafi, qur-aankaa lagu wadaa, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah ee beeniyey. Wa inahu kanu laxaqulyaqiini, yaqiin warkeed weeye, dhab ah, xaqiiqa ah. Fasabbix, tasbiixso, multabisan xaala tahay kii ku dhahan, biismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi weynaawe. Macnaa Nabi Maxamed bu Ilahay ka warramay, wuxuu leeyahay haddii waxyaalaha qaarkood annaga lagu been abuurto, wadnahaaba jaraynaa, wadnaha xididka gale ee bini aadamku ay ku nool yihiin, kaas ee dhiigga qaybiya ee wadnaha ka baxa, kaasaaba jaraynaaba. Uma laqadacna minhu watiin, waaba goynaynaaba. Qaar waxay dheheen waa qalbiga, qaarna waxay dheheen maya, waa xididka qalbiga ka baxa, wadnaha ka baxa, bini aadamka ka baxa ee bini aadamka dhiiggiisa oo dhan jidhka u qaybiya, kaasaan jaraynaa wey, si uusan ku noolaanin yaa jaraynaa. Wax naga reebi karana ma jiru yidhi Ilaahay. Ee kitaabka Qur-aanka wuxuu yahay baan idinka warramayna. Rabbi baa ka warrama, wuxuu yidhi: famaa minkum min axadin canhu xaj wainahu latadkira, waa waano yuu u yahay kuwa Alla ka cabsadu, waano u yahay. Qul huwa liladiina aamanuu huda wa shifaa. Qur-aanku wuxuu hanuun iyo wanaag u yahay, macnaha waxaa weeye, iyo daawo u yahay kuwa rumeeyeen ee raaceen. Dadka aan raacsanayn Qur-aanka daawo uma ah. Wainaa lanaclamu ana minkum mukadibiina, waxaan ognahay kuwa idinka idin ka mid oo kitaabka Qur-aanka beeninaya oo diidaya, laakiin wuxuu ku noqon doonaa kuwa gaalada ee beeniyey shalaytu. Macnaa wainahu laxasratun calka ina takdiiba laxasra, beenida kitaabkan la beeniyey wuxuu ku noqon doonaa kuwa gaalada maalinta yowm alqiyaamo shalayta. Ama wainahu la Qur-aankii laxasratu, shalayto weeye, cala alkaafiriina, kuwa gaalada. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Wainahu laxaqulyaqiini, waa khabar dhab oo run ah, laa mariyata fiihi walaa shaka walaa rayba, waxaa ku jira male. Allah subxana wa tacala isagoo nabigiisa la hadlaaya yaa waxaa leeyay: fasabbix biismi rabbika. Beenintay ku beeninayaan dhegtaa bilig ha u siinine, Ilahay u tasbiixiso, Ilaahay weyne, Allihii weynaa isagaa. Walow taqawala, hadduu been abuurto, calaynaa kolkanaga, bacda alaqaawiili, been abuurashada qaarkeed, oo waxaanan annaga sheegin uu sheego, la akhadnaa, waan qabanaynaa, minhu isaga, bilyamiini, xoog baan ku qabanaynaa, macnaa bilbatshi, ashadda fi lbatsh, xoogga gacanta midigta, gacmaha gacanta kale way ka xoog badan tahay, xoog baan ku qabanaynaa. Uma laqadacnaa, waan goynaynaa, minhu isaga, alwatiina, xididka dhiigga qaybiya, beerkaan jaraynaa wey, wadnahaan jaraynaa. Famaa minkum inin ma sugnaanin min axadin ruux oo canhu Nabi Maxamed markaan hadduu xaajiziina naga reebi kara. Wainahu Qur-aankii la tadkiratu, waana weeye, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa inaa anagu lanaclamu, waxaan ognahay, ana minkum idinka inuu idin ka mid yahay mukadibiina, kuwa beeniyey. Wainahu Qur-aankii ama wainahu beeninta Qur-aanka la beeniyey, labadaba waad damiirka inahu ku jira Qur-aankana waad u celin kartaa, beenintana waad u celin kartaa. Wainahu beeninta Qur-aanka la beeniyey laxasratun, shallayta way, cala alkaafiriina waad dhihi kartaa. Wainahu la Qur-aankii laxasratun, shallayta way, cala alkaafiriina waad dhihi kartaa. Wainahu Qur-aanku laxaqulyaqiini, yaqiin warkeedoo dhaba weeye. Fasabbix, tasbiixso, multabisan xaala tahay mid ku dheehan, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi oo weynaa. Wallahu aclam.